9-kii waxaa laygu yidhaahday inantii waa meyd. Sidaas ayay.
Ilaahay qalbiga ku qaboojiyo.
Sidaas inantii ku geeriyootay iyadoo filca kubsi iyo dilitaanba loo geystay.
Baskii markii ay raacday baa ninkii darawalka ahaa iyo kirishbooygii intay isugu tageen garaaceen oo jir dileen, lacag iyo wixii boorso ay wadatay ka qaateen, isla baskii ku dhex kufsadeen bay daaqadda ka tuureen. Qofka noocaa loo galayo waa gabar Soomaaliyeed oo ah gabar reer Hargeysa ah, islamarkaasina u geeriyootay kufsigii iyo jirdilkii ay u geysteen ninka darawalka ah iyo weliba kirishbooygii u shaqeynayay isaga. Ugubaad baad ogaydeen magaalada Burco bishii Oktoobar 2020-kii ninkii noocu u galay aad ogaydeen ee markuu isagu dilay isa soo dhiibay baa ilaa ay hadeertaan xiran oo maxkamadii darajada koobaad keliya ay xukunto, ilaa haddana waa xiran yahay. Cadaalada xaggee jirtaa marka? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Shacabka Soomaaliyeed meel walba adduunka aad ka joogtaan, aad baan idiin salaamayaa. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aad ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2 iyo weliba pageka Facebook aan ku leenahay ee isla Quruxda Qoyska 2. Hadal badan inaan iraada ma doonayo, tani waa musiibo halkii ugu dambeysay. Ewel gabar baa taxi lagu qaatay iyo gabar baa la afduubtay iyo gurigaa lagala baxay iyo sheekadu hadday maraysay, maanta waxa ay taagan tahay gaadiidkii caadiga ah ee baska u shaqaynaya xaafadaha oo xaafadaha u kala gooshayay in lagu qaldo gabdhihii Soomaaliyeed oo markii ay soo raacdo inta lagu dhex kufsado, weliba kirishbooyga iyo darawalku intay isugu tagaan noocay rabaan markay ka yeeshaan, weliba aysan u arxan sameeno, gaariga ay ka tuuraan gaariga oo xawaaro sare ku socda. Halkaabay maanta xuquuq gabar Soomaaliyeed ay taagan tahay, aan dibad ka imaan, baasboor ajnabi aan wadan, meeshii ay ku dhalatay, wax ku baratay, ku barbaartay, degan oo joogta, isla magaaladii baa noocaa loogu galayaa. Cadaaladda la raadinayay marka anigu garan maayo meesha ay taal. Kulley annagu waa isku soo laabanaynaye, gabadhaas silaca loo galay iyo qaabka nimankaas ay u dhibaateeyeen bal ila daawada.
Hinda Cumar cadaalad hesho, Hinda Cumar cadaalad hesho, Hinda Cumar hesho, Hinda cadaalad hesho. Markay sidaa igagan babaxday waxaan saaray bas huruuda oo laba nin saaran yihiin. Sidaa markay igagan babaxday 9-kii waxaa laygu yidhaahday inantii waa meyd.
Baska huruudda ah ee labada nin ay saaran yihiin waa bas la yaqaanba oo xaafadaha ka shaqeeya. Nimanka saaran ee labada ana waa darawalkii baska waday iyo kirishbooygii gaariga ka shaqeynayay. Labadaa nin baa saaran. Gabadhan marka gabadha gaari bay saartay baska because xaafad bay u socotay, xaafaday u socotay buu baskana ka shaqeeya, baskii bay saartay. Wax yar kadib maxay maqashay?
9-kii waxaa laygu yidhaahday inantii waa meyd, dhakhtarkii bay taallaa. Sidaas ayay.
Ilaahay qalbiga ku qaboojiyo.
Sidaas inantii ku geeriyootay iyadoo filca kubsi iyo dilitaanba loo geystay.
Allahu akbar.
Inanta markaa kabacdi xaggaad ka hesheen?
Waxaan ka helay taawaradan waddada yaree cusub ee marka la dhisay.
Wakaa markii ay kufsadeen oo dhibaateeyeen oo lacag wixii ay wadatay iyo boorsadeeda yareed iyo wixii ay ka wada qaateen, telefoonkii ay wadatay wixii oo dhan ay ka wada qaateen oo ay kufsadeen oo ay dileen, kadibna gaarigay ka tuureen gabadha iyadoo laami dhex taalo saa u baraxan ayaa macnaha wax weeyaan laga soo qaaday. Ninkii haddana kaaga sii daranka, Ilaah baa idinkugu dhaariyey, darawalka markii la qabtay ama la weydiiyey arrintii, isagoo iska qaylaya baa meel loogu yimid. Markaasaa wuxuuba la soo shirtegey, war gabri waybana soo raacday oo gaariga way soo raacdaye, ma jin bay ahayd miyaa ma ogi, anigii kirishboyga haddaaban isweydiinanayo gabadhii gaariga nala saarday xagee ka dhacday ayaaba isleeno isweydiinana. Qof dhan oo bani aadan oo nool gaari soo fuulay bu wuxuu leeyahay ma jin bay ahayd miyaa ma ogi, inay gaariga soo raacday waan ogeyn, laakiin halkii uga degtay ma naqaan. Waa yasmo halkii ugu dambeysay iyo liidnaan uu liidaya gabar Soomaaliyeed oo uu doonayo weliba xuquuqdeeda inuu lunsado wey, wax kale ma ah.
Gaadhigu marka uu yimaado, maxaa la yidhaahdaa, la yidhaahdo gaadhigu wuu dhacay, dee waa inuu dhaawacee dhimasho yeesha. Gaadhiga meeshii muu joogin, inantii bartii baa lagaga tegay inta laga tuuriyeeyey. Midda labaad waxaa dhacday, waddadaan u saaray waddo aan ahayn ayuu gaadhigii kala laabtay inantii.
Dhagax barkato mu ahayn, ka basaska halkaa Qurac Dheer ayuu ahaa baskan saaray inantii.
Kabacdi maxaad goobtii kala kulanteen?
Waxaan kula kulanay dadkii anagu inantiyo dee maxaa la yidhaahdaa laga qaaday.
Ma hadli karto, maxay hadashaa?
Dhaawac bay ahayd waqtigii la helay mise meyd bay ahayd?
May, dhaawac bay ahayd.
Goormay go'day markaa?
Waxaa goday maxaa la yidhahdaa subaxii ilaa 6dii.
Halkay ku go'day?
Dhakhtarka weyn. Waxaa u dhintay kubsi iyo dilba labadaba.
Marka ma baaritaan buu isagu sameeyey dhakhtarku?
Yaa, baaritaan baa lagu sameeyey. Dil badheedha.
Waa dil iska cad waay, ma aha xataa mid qarsoodi ah. Gabdhaheena Soomaaliyeed, walaalayaal, in aysan dalkoodii xuquuq ku lahayn waxa kuu caddayn karaa. Bishii Oktoobar 2020-kii waad ogeydeen Ugbaad gabar la yidhaahdo, Allaha u naxariistay, ee laba cunug haysatay oo reer Burco ahayd, ninku siduu u galay inta dilay markuu kufsadoo danihiisa ka gaaray, intuu dilay ceejo ku qabtay gabadhaa. Sawiradeed haddaa aragtaan, Ilaah baa idinkugu dhaariyey, waad yaqiiqsanaysaan qaabka ninkaasu gabadha uu dilay. Markii uu dilay isagii inta isa soo dhiibay station ka iskeenay, maxkamaddii waagii xukuntay, xukunkiibuu weli u taagan yahay. Sanad buu kusii socdaa hadda, 2021 bishii toddobaad baaba sii dhammaad ah oo dhowr iyo toban cisho maraysa. Bishii Oktoobar ayay ahayd 2020-kii. Bisha Oktoobar marka hadda maxaa ka dhiman? Bisha Oktoobar hadda 2 bilood baaba ka dhimanba. Bishan toddobaad haddii laga reebo, 2 bilood baa ka dhiman. 2 bilood ayaa oga dhiman sanad. Cid ka daba hadashay oo garoorkiisa ninkaa gorgorisay ma jirto. Waxa uu dilayna waa bani aadan, insaan qofii u dhalay, waalid leh oo ehel leh, oo sidii isagu u nool yahay u nool, oo sida isagu hadeertaan uu u doonayo inuu mustaqbal u samaysto oo wax u qabsado doonaysa inay wax u qabsato. Gabar jaamacad dhigato, caruur korsato, laba cunuga haysataa bay ahayd. Inta kufsaday oo dhibaatadaad ogeydeen u geystay buu isagii intuu isa soo xiray xabsigii iskeenay. Maxkamaddii maalintii xukuntay lagagama daba hadlin, xukunkiibuu weli ku taagan yahay. Sanadna 2 bilood baa oga dhiman, waa iska xiray. Maxay Hinda dhaantaa marka? Soo waddadii un mari maysa, iyadana way maraysaa. War dumarka cadaalad ah loo sameeyo, dumarka xuquuqdooda ha la ogaado. War gabri wayna dhashay, waynoo dhaxday oo nala dhalatay oo aan dhalnay, waa eedooyinkeen iyo waalidiinteen. Siduu Alla idin yidhi, ninka nooca u galay ee manaxaha ah ee bilaa arxanka ah, bal Ilaah baan kugu dhaariyey, kufsadee ooba kuwa khasaareene, maxaa gabadha gaariga looga tuuraya? Gabadha maxaa gaariga looga tuuraya? Ma waxaasaa maalinka la doonayaa marka in inta horumar la gaaro system la samaysto, la doonayaa kala dambeynay inay dhalato ama dhacdo la doonayaa? Waa ma jirto. Xuquuq gabarh Soomaaliyeed intii noocaa loogu tumanayo, culimaa udiinka Soomaaliyeedna ay noocaa u daawanayaan, wasaaradda awqaafta iyo diintuna ay noocaa u daawanayso uga aamusan tahay, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniguna ay nooca uga aamusan yihiin, miyaa la helayaa cid xuquuq gabarh Soomaaliyeed u doodo oo kale? Aw hay-adihii xuquuqul insaanka Somaliland joogay oo ayaan dhaweeto gabdhihii yaraa calanka lagu soo qabtay, Boorama laga soo qabtay, Gabiley lagu xiray, u doodaya oo lahaa caafimaadkooda waan ka dayrinaynaa, dhibaataa jirto, dumarka qaar urle baa ku jiray, dhibaatooyin baa haysto, waa aad baan caafimaadkooda uga dayrinaynaa. Hay-adihii lahaa aaway maanta? May ka hadlaan gabadhan masaakiinta inta la kufsaday nimanku isugu tageen, gaarigana ay ka tuureen weliba? Mise dhib bay gabadhaa u geysteen? Waa kow, way jir dileen. Waa laba, agabkii ay wadato dhan bay ka wada qaateen. Waa saddex, way ku xadgudbeen. Waa afar oo gaarigii bay ka tuureen. Intaasoo dhibaato ah hal qof bay camimtay oo isugu tagtay. Yaa ka hadlay marka? Maa laga hadla marka? Ma dumarkaa yaryar ee hooyooyinkay ooynaayo ee le xuquuqdeenna waa inay helnaa, waa inay cadaalad heshaa Hinda, waa inay cadaalad heshaa, dumarka dhahaya miyaa u xuquuq ah? Miyaa u aadane ah? Miyaa u maxkamad ah? Miyaa u doodaya xuquuqdeeda? Aaway hay-adihii ku shaqada lahaa arrinta? May ka hadlaan oo wax ka qabtaan? May ka qabtaan? Ninka weliba jeesjeeskiisa, gabadhu gaariga waaba soo raacday, meeshay kaga degtay ma naqaano. Innagaaba ayaan hadda isweydiinayo, waxaaba isniri gabadhu majin bay ahayd kuyi. Waa bahdilaad kale oo u geysanaya gabadha masaakiinta ee arxandarada ay ku dileen.
Soomaaliyeed amlaha muslimiinta inay saamayn doonto arrinka haddii deg deg aan nalooga qabana, wax nalooga qabana, indhahooda wax la tusin dadka baska marna lagu maxaabsanayo, marna hablaha muslimiinta lagu cunayo. Haddii deg deg wax looga qaban waayo, waxaanu leenahay waxaan waxa dhaamaanaan dhigan anagu waxa loola wax naloo dhaafay iyo wax naloo dhowray toona ma jiraan. Waxa weeyaan waxaan aad baan uga xunnahay. Nin walba waxaan u sheegaya inay gurigiisa iyo gondihiisa iyo ubadkiisa iyo horidiisa ay ku dhici doonto taas. Hablihii Soomaaliyeed, mar waan idin dhaxnay, mar waan idin dhalay, mar waa nala dhalateen. Waxa weeyaan aad baanu arrintaas uga xunnahay. Deg deg haddii wax looga qaban, wax nolol oo noo yaala amba aanu dhowranayna haba yaraatee ma jirto.
Inantaa yar ee tacadiga loo geystay ee baska dhexdiisa lagu dilay, in maxaan ku dhahday, shareecada islaamka in la mariyo Ilaahay ayaan ka codsanaynaa. Madaxweynaha, jananka bilayska, ciidamada qaranka, muslimiinta waxaan ku codsanaynaa inantaa yar ee caarka ahayd, ee shabada ahayd, ee muslimadda ahayd, ee gurigoodii ka soo baxdeen nabad intay kaga baxdeen nabad ugu noqon lahayd, ee inamada yaryar bartaa ku dhibaateeyeen, ee weliba yidhaahdeen wallaahi garan mayno malaa shaydaamad iyadoo gaadhigay ka dhacday iyagaa shadaadiinoo masiiba ah. Waxaan ka codsanaynaa in shareecada islaamka noola mariyo, shareecada islaamka in loo mariyo baan ka codsanaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Wallaahi lama sii dhegeysan kara intaa ka badan, ma la sii dhegeysan karo. Waa nasiib darro aada u weyn oo u soo hoyatay gabdhaheena Soomaaliyeed. Ilaah baa subxaana wa tacaala cadaalad ka rajaynaynaa, laakiin waxaan rajaynaynaa nimankaa noocaa gabadha u dhibaateeyey oo noocaa u galay in cadaalad la marsiin doono biidn illahi alkariim, oo aanu daawan doono iyagoo cadaaladda rasmiga ah la marsiinayo. Tan mid laga aamusi kara ma aha. Kolley adduunka o dhan hadda waa qabsatay oo wax qarsoon ma aha oo bannaankaas ayay taallaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa gabadha in Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeeda uu dhaafo, gacan ka xaq daran baa dishay, kitaabkeeda midigta uu ka siiyo. Intii ehel iyo qaraabo ah oo ay ka baxdo annagu aan ka mid nahay, Ilaahay subxaana wa tacaala samiri iimaan ha inaga wada siiyo. Gabar yaroo dhallinyaraa bay ahayd, halkii ay ku dhalatay, ku barbaartay, ku waxbaratay, degan oo joogto ilaa hadda laguna dhibaateeyey. Waxaan rajaynaynaa marka Ilaahay idinkii in nimankaa mudankooda la marsiin doono oo iyada aysan ka dambeyn doonin biidn illahi alkariim. Aad baa walaalayaal u mahadsantihiin, idinkuna ugu soo duceeya qoyska in Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga u qaboojiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala bedel kheyr qaba uu siiyo, samir iyo iimaanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka siiyo musiibadaa u soo hoyatay oo ku dhacday. Uguna duceeya in gabadha Ilaahay subxaana wa tacaala uu xuquuqdeeda u soo dedejiyo oo nimanka mujrimiinta ah, gacan ku dhiglayaasha, waa darawalkii gaariga wadaya kirishbooygiisa, in cadaalad la marsiiyo ugu soo duceeya biidn illahi alkariim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Muuqaalka waa idinku dheereeyey. Kolley wixii ka soo kordha kiiska Hinda waxaan idinkugu soo gudbin doonaa halkan. Waa walaalkan Cabdulaahi Macali Xuseen. Intaan muuqaal ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.